Waa qoys qurux badan. Waa aabba iyo carruurtiisa. Mar walba oo ay isticmaalayaan baraha bulshada, waxaa ka muuqata farxad fara badan. Aabbahan ayaa carruurtiisa waxa uu siiyaa nolol kale oo ka qurux badan nolosha ay ku nool yihiin dadka wada dhashay ama dadka isdhalay. Marmarka qaar marka ay samaynayaan barnaamijyada, waxay u yeedhaan aabahood. Waxa uu ka caawiyaa barnaamijkaas siduu ugu qurxin lahaa iyo siduu ugu hagaajin lahaa intaba. Markan waxay ka waraysanayaan noloshiisii markii uu yaraa iyo markii uu ku noolaa waddanka. Laakiin mar walba oo ka sheekeynaya waddanka, magaalo magaalo ayuu uga sheekeynayaa, magaalo walba wuu ammaanayaa. Sababtuna waxay tahay waxa uu rabaa carruurtiisan qurbaha ku nool inay jeclaadaan waddankooda oo aanay lahayn dhulka ay ku nool yihiin. Aabbahan ayaa ka duwan aabbayaasha kale markaad si u eegtid, waayo way adag tahay aabba kula fahmaya baraha bulshada qaabka loo isticmaalo iyo sida noloshooda dhabta ah loogu soo bandhigo. Waxa uu mar walbaaba carruurtiisa dareensiiyaa farxaddu waxa ay tahay. Dhowaan ayaan arkayey inuu carruurtiisa siinayay xaqal iid oo uu kala qayb galay xalfad ay u socdeen, sida uu sheegayey, 5 saacadood meel u jirta meesha ay degan yihiin. Gabadhan iyo wiilkan uu dhalay ayaa mar walba marka uu la sheekaysanayo waxa uu u soo bandhigaa sidii saaxiibtinimo oo kale ama qof la eg oo iyaga la jaan qaaday oo kale. Mar walbaaba ubadku waxay u baahan yihiin inaad eegtid waxay u baahan yihiin noloshooda gaarka ah iyo sida ay noloshoodu tahay. Haddii ubadkaaga aad la saaxiibtid, wax badan ayaa ka bedelin kara noloshooda ay rabaan, nolol qurux badan ayay ku hana qaadi karaan. Wayna wanaagsan tahay in mar walbaaba ubadkaaga aad hoos u eegtid sida aabbahan iyo carruurtiisa oo kale.